Waxaa dhacaysa qofku inuu maanta subaxii iska gaajoodo, kadibna qadadii uu yimaado oo saxan bariis ama saxan baasta uu dalaq isku siiyo, waxaanu hilib inuu liqo. Marka gaajo waa haysaa dabcan, jirka uu u baahan yahay, laakiin halkaas mar waxa uu cunay ay haddii ay ka badan yihiin intuu isticmaali doono saacadaha soo socda.
Taas macnaheedu waxa weeye waxyaalihii benefityada ahaa ee fara badnaa oo aada u fara badnaa oo kala nooca ahaa ayaa laysku soo ururinaya oo laysku soo celinaya gebigood oo dhanba.
Hal xabo laga dhigaya.
Hal xabo oo fudud oo hal payment ah oo hal meel oo la yaqaana ka imaanaysa.
Taas horta, taas dibadda, dadka dibadda waxaan leeyahay say shuruucdii u arkaan inay marka hore iska fiiriyaan oo fiiriyaan waddanka ay business ka samaysanayaan shuruucdiisa. Dowlad ahaan waa factor jira wey. Dowladdu maxay ka qabtaa ina qaabka say u aragtaa in ganacsigeeda waddankeeda
Khatartana laba nooc waaye: khatar oo joogto ah oo taagan iyo khatar socota. Khatarta taagan waxaa ah sida mataqaana goolad, meel daaga, mataqaana traffic light.
Sharciga inaa la ilaaliyo, maadaama fursado jiraan yani oo Soomaalida mataqaana oo macalimiin ah mataqaana ay baraan, yani inaa sharcigii loo hogaansamo la barto.
Ka koobmay isdhexgal aada iyo aada u qurux badan oo Soomaalinimo ku jirto. Tababarkii la siin jirayna waxaa ugu badnaa wadaniyadda iyo qiimaha ninka askariga ay leeyahay iyo waajibaadkiisa iyo xuquuqdiisa iyo disibliinkiisa ayaa aada loo bari jiray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaalow, kusoo dhowaada barnaamijkii Dhambal oo saacadan oo kale aad noogu baratay inaan si live in kaga soo gudbino TV-ga caalamiga Somsat, xarunta uu ku leeyahay magaalada Birmingham. Markasta barnaamijka Dhambaal waxaa inii daadihiyay anigoo ah Cabdiweli Maxamed. Habeenka caawa barnaamijka Dhambaal waxaan uga hadli doonaa qeybtii labaad ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee barisamaadkii. Sidii hore aad uga aragteen qeybtii koowaad barnaamijkeeni baxay aan kaga hadlaynay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa barnaamijka marti igu ahaa inagoo ku falanqeynay taariikhdii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee anshaxoodii iyo qeybo badan oo ka mid ah qaabkii ahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si lagu soo asaasi jirayba. Waxaa habeenka caawa barnaamijka marti igu ah labadii martida ahayd ee berigii barnaamijka qeybtiisii hore igu martida ahayd mid ka mid ah, annagoo ka cudur daaranaya in mid ka mida uu ka maqan yahay waddanka hadda. Barnaamijka caawa waxaa igu marti ah waa khabiir dhinaca askariga macnaha u haysta maaragtay waxbarasho aada u sarreysa oo ah askarihii ugu horreeyay dalka Soomaaliya la kowsaday, waa Axmed Daahir Sooyaan oo loo yaqaana Axmed Siyaad. Axmed Daahir Sooyaan oo loo yaqaana Axmed Siyaad waxa uu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee berisamaadkii. Axmed Siyaad, kusoo dhow barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay Cabdiweli. Waxaan aada iyo aad kolka hore ugu mahadnaqaya Ilaahay. Marka labaad waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa TV-ga Somsat, barnaamijkan wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee lagaga sheekeynayo ciidamadii qalabka siday waagii berisamaadkii ayaynu odhanayna aada u bixiseen berisamaadkii.
Si fiican.
Barnaamij aada iyo aada qiimo ula weey. Waxaan jecelahay, sidii markii horeba sheegay, in barnaamijkan uu socdo. Ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliya ee barnaamijka taariikhdoodii iyo habkii dhaqankoodii iyo lagagama sheekeyn karo maalin iyo laba iyo saddex iyo afar midna lagagama sheekeyn karo. Waxay u baahan yihiin wakti dheer in la siiyo oo gun loogu dhaadhaco siday kusoo alkulmeen iyo halkay gaadheen, iyagoo oo gaadhay heer lagu tilmaamo Afrikada Madow ciidanka ugu tababar badan, ciidanka ugu yani ugu casrisan, heerkaa iyagoo gaadhay Afrikada Madow lagu tilmaamay. Kolkaa siday heerkaa kusoo gaadheen iyo taariikhda ay soo mareen waxay u baahan tahay in aada iyo aada dib loogu noqdo, weliba gaar ahaan saraakiisha ciidamada qalabka siday inta weli ka sii nool, intii aanay ka bixin, intaanay meesha ka bixin, tii Ilaahay aanay u iman, in la gaadho oo ay noqoto wax dhaxalgala oo lasoo ururiyo oo wax laabay oo ummaddu ay dib ugu noqoto oo taariikhu noqoto inay noqoto. Aada iyo aad baa idinkuna ugu mahadsantihiin haddaad tihiin TV-ga Somsat. Waanad mahadsan tihiin casuumaddaad igu soo casuunteen barnaamijkan.
Aad aad umahadsantay, Axmed Daahir. Daawadayaal, sida uu Axmed Daahir ka sheekeeyey barnaamijka qeybtiisii hore, dadka aan la socon wuu dhaafay, waxayna ka daalacan karaan website-ka aan ku leenahay YouTube-ka ee la yidhahdo Somsat Dhambaal. Waxaan uga sheekeynay taariikhdii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd waqtigii la asaasay 12-kii Abriil 1960-kii. Waxaa si fiican looga soo sheekeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaabkii loo aasaasay. Haddaba hadduu barnaamijkaasi qeybtiisii hore ku dhaafay, waxaad ka daalacan kartaa, saan kuu sheegay, Somsat Dhambaal. Laakiin caawa barnaamijka waanu sii wadaynaa. Marka haddaad dhex nagala soo qabsatay, waanu ka xunnahay, halkaas nagala qabso. Barnaamijka waxaanu caawa ku su-aaday iyada oo maanta gelinkii dambe laga qaaday cunaqabateyntii hubka saarneyd dalka Soomaaliya, iyadoo ay dad badani arrinkaasi ay kasoo horjeedeen, really dad badanna ay maaragtay taageerayeen. Arrimaha caawa aan ku falanqeyn doono qeybteeda dambe ayay ka mid tahay. Barnaamijka waxaan u fasaxayaa nagala qayb qaataan oo qodka teleefanada keliya aan u ogolnahay ilaa iyo dhammaadka barnaamijka oo keliya, hadduu jiro rag ka mid a saraakiishii sarsare ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin dadka inta kale umana ogolin ilaa iyo ilaan aan fasaxna maahane. Haddaba Axmed, haddaan ku hormaro su-aasha u horeysa oon rabo inaan ku weydiiyo, saan ka warqabno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taariikhdoodii iyo waanu kasoo sheekeynay, inkastoo laga yaabo bal dadka qaar badan inaysan nala socon. Bal wax yar horta marka hore adiga background ahaantaada ciidamada xoogga dalka Soomaliya waqtigaa kusoo biirtay iyo qeybta ka tirsaneed, bal wax yar oo kooban naga sii, insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsantahay, Cabdi Weli. Anugu ciidamada waxaan galay 1964-kii, anigoo arday ahoo ku jira kuleejadii la odhan jiray Orfane ee ku taalay degmada Xamar Jajab. Halkaasaan ka galay, askarnimaan ku galay. Waxaan galay meeshii halka iminka Xalana loo yaqaano, xerada Xalana loo yaqaano oo bootika loo aqoon jiray waagaas. Halkaasaan galay, waxaan ku jiray muddo 8 bilooda. Waxaan ka soo baxay 65-kii. Waxaa la ii soo bedelay xero la odhan jiray Raag oo ku taalay dekeda weyn ee Xamar, halka ay tahay maanta Xamar Jajab, halkaasoo ay deganaayeen saddex urur: urur madaafiicda goobta, urur lidka diyaaradaha ah iyo urur sanco ama miineyste, kolba nin waliba siduu u yaqaano. Kolkii halkaa lanoo soo bedelay aniga iyo dadki askartii ila socotay, anigu waxaa noqday qeybtii ku hagaagtay ururka madaafiicda lidka diyaaradaha, halkaasoo madaaficdii ugu horeysay ee anti aircraftka ahayd oo loo madaaficda loo yaqaano transeetaha oo kolkaa cusbaa uu Ruushku inoo keenay, oo ahayd wax anti aircraft noocii ugu casrisanaa markaas ee aynu haysanay, hubka aynu haysanay wax anti aircraft, kaasoo aan garanayno yani waxtarkiisa iyo siduu yahay iyo iminka intuu leegyahay. Soomaalida aad bay wada taqaanaa baan umalaynayaa, looga sheekeyn maayo. Meel walba wuu galay, meel walba wuu gaadhay, dhibaato badanna wuu geystay, faa'iido badanna waqtiyada dagaalada uu keenay. Halkaasoo aniga urur la odhan jiray Lixaad, oo Allah u naxariistay nin dhintay oo markaa kabtan ahaa oo la odhan jiray Xuseen Abakar Xaaji Faarax uu taliyo ururka ahaan jiray baa la ii bedelay. Halkaasaan ka mid nasiib u yeeshay. Ninkaasoo aan abaal weyn u hayo, Allah u naxariistay Xuseen Abakar Xaaji Faarax, oo abaalkaan u ahay aan u hayaa uu yahay isagoo ii ogolaaday inaan sii waxbarashadayda sii wato.
Waa gart.
Halkii baan ka sii watay anigoo askariya. Waxbarashadii dugsiga sare ayaan dugsiga hoosaan dhexaan dhamaystay, dugsigii saraan galay. Dugsiga sare markaan galay baa waxaa la ii bedelay Bulusi Military. Bulusi Military oo kolkaa Afisyoone, kolkii uu dhashay kacaanku 1970-kii ayaa la ii bedelay Bulusi Military. Waxaan ka mid noqday askartii ilaalinaysay xarunta madaxweynaha ee Bulusi Military. Halkii baan kolkaa habeenkii baan shaqaynayay, maalintiina iskuulka ayaan dhiganay. Si baan ku dhamaystay dugsi sare. Waxaan tegey kolkaa leyl sarkaal baan noqday. Waxaan galay Ruush baan tegey. Waxaan soo bartay gantaalihii la odhan jiray Pechora M 125 Ee ugu casrisanaa waktigaasi. Halkaasaan dabadeedna kolkii lix labi toddobi iyo 76-kii baan kolkaa ka soo noqday Baledoogland, kolkaa gantaalihii ku rakibnay. Halkaasaan ka mid ahaa ciidamadii anti aircraftka gantaalaha ee ilaalin jiray saldhigga weyne Baledogle.
Aad ayaa mahadsantay, Axmed. Daawadayaasheeda waxaan u sheegaya barnaamijka qeybtiisa hore waxaa nagala qayb qaadanayay sargaal sare oo asna ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cabdicasiis Cabdisalaan aw Maxamuud Cabdicasiis Codweyne, oo hadda ka maqan wadanka, oo caawa aan ku guuleysan weyne inaan maarata halkan soo fariisano. Su-aasha u horeysa intaan u gelin habeenka caawa, waxaan rabaa bal wax yar inuu yar oo warbixin yar uu naga siiyo qaabkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhisi jiray ama maaragtay say ahaayeen ciidamadan. Waa aragnay annaga dadkaygi markaas dhalinyarada ahaa, waxaa laga yaba inaan la yaabna ciidamo aan arki jirnay, tarbuunka aan ku arki jirnay, lakiin ciidamadan bal say ku dhismi jireen iyo qaabkay soo mari jireen ayuu wax yar warbixin wuxuu naga siinaya Axmed bal qaabkaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolkaynu ka sheekeynayno habka ciidamada lagu qaadan jiray, waxaynu u kala qaadaynaa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan waa askar, nin askari loo qaadanayo.
Si fiican.
Qaybina waxa weeya waa qeyb saraakiil loo qaadanayo.
Waa garta.
Qeybta askarta aan ku horeyna ee waxa weye askariga kolkii askarinimo loo soo qaadanayo, waxa weye askarta aad baa Soomaalida u jecleed waagii hore.
Waa garta.
Dabeedna kolka la yidhaha askar baa la qorayaa, waa magaalo hebel askar baa laga qorayaa Ama tuule hebel, waxaa isugu iman jiray dad fara badan, dadka deegaanka aaggaa degan oo dhan baa isugu iman jiray.
ama tuule hebel. Sax.
Laba siyood.
Isha keliya oo markaa furan bay ahayd dadka Soomaalida
Isha keliyahee shaqo ahee furan ee inta badan Ayay ahayd.
bay ahayd. Waa garta.
Dadkaas kolka dadweynahaasi isku yimaadaan, saf baa la gelin jiray.
Sax.
Safka kolkaa waxay tirada la qaadanaya ayay ku xidhneed. Waxaaba laga yaabaa degmo ama tuulo in la yidhaaho 25 nin baa laga qaadanaya. Dadka meeshaa isugu imanayaan 500, 600 ama ilaa 1000 ay gaadhayeen.
Waa garta.
Waxaa laga doonayaana ay 500 yihiin.
Sax.
Line baa saf dheer baa la gelin jiray. Marka safkaa dheer 25-ka nin ee ugu dhaadheer ee ugu xoog badan ee ugu quwad badan Baa laga qaadan jiray.
baa laga qaadan jiray. Waa garta.
Kolkaa la qaato haddana waxaa caafimaad baa la marin jiray.
Waa garta.
Waxaa la eegi jiray qofka ninka xubnihiisa wax ma ka maqan yihiin. Kolka ugu horeysa dhagihiisa, indhihiisa, xubnihiisa o dhan baa la kontarooli jiray.
Si fiican.
Waxaa laga qaadi jiray x-ray baa laga qaadi jiray.
Waa garta. Waqtigaas ayada.
Waktigaas iyadaa.
Waa garta.
Waxaa laga qaadi jiray dhiig baa laga qaadi jiray ninkaasi inuu cudurada, masalan hepatitis B miyuu qabaa, wax alla wixii kale ee cudur ahee maanta cudur permanent yaa laga qaadi jiray.
Waa garta.
Intaa qofkii ku baasaa dabeedna askari loo soo xerin jiray.
Waa garta.
Kolkii la geeyey meesha lagu tababarayo, 2da bilood ee ugu horeysa sacabaley baa la odhan jiray, dalaysna lama siin jirin, hubna lama siin jirin.
Waa garta.
Iyagoo sacabaleya oo dhar cad oo dharkii lagu soo qoray ayaa lagu gaadhsiin jiray oo lagu bari jiray digtoonow, hore u soco, dib u jeedso, bidix u jeedso, midig u jeedso. Dabeedna kolkii ay isla qabsadaan ayaa dabadeedna dilayska la siin jiray.
Sax.
Dilayska kolkii la siiyo haddana 2 bilood, 3 bilood oo kale ayaa haddana askarinimadii.
Waa garta.
Kolkaa traininka askarinimadu wuxuu ahaa mid physicala iyo mid maskaxiyan qofkii askarinimadii loo dhisayo.
Waa garta.
Oo dishibliinkii, yani askari muxuu yahay, muxuu kaga duwan yahay dadka kale, maxaa laga doonayaa, sidaasaa dabeedna loo dhisi jiray. Markaasaa dabeedna loo bilaabi jiray in qori loo dhiibo.
Intaas marka
Qorigaa rasaas ma lahayn, kolka qorigaa looma dhiibi jirin rasaas.
Waa garta.
Qorigaasi waxaa loogu dhiibi jiray markaa inuu sidii qoriga loogu gaardiyayey iyo sidii loo salaanta loogu bixinayey iyo sidii gaadhka loogu qabanayey iyo qorigan qiimihiisa iyo khatartiisa labadaba.
Furfurkan waa la bari jiray.
Waa la bari jiray.
Waa garta.
Qorigan siduu isagu u xanaaneynayo ama u furfurayo Qiimihiisa iyo wasakhda uga ilaalinayo, saliidda kaasaa dabeedna la bari jiray.
iyo qiimihiisa. Waa garta.
Nin walba kolkaa qori baa lagu qori jiray.
Sax.
Stoorka maqaasiinka iska galo, kaa doonto iska qaado maaha.
ma
Nin waliba wuxuu lahaa qori iyo meel u dhigto. Kolkuu meesha soo galo qorigiisu soo qaadan jiray.
Marka qoriga lambar buu lahaa macnaha.
Lambar buu lahaa qori.
Hadhowda ka fiirsanayo.
Uu ka fiirsanayo. Meesha uu dhiganayaana lambarkiisa baa ku yaala, qorigiisa lambarkiibaa ku yaala, halkaasu ka soo qaadan jiray.
Si fiican.
Kolka Askartu ay kala soo baxayaan stoorka qoryaha lama soo wada geli jirin mar keliya. Ninka stoorka waxaa lasoo geli jiray, saf baa lasoo geli jiray.
Waa garta.
Nin waliba kolkuu kiisa soo qaatay uu soo baxo ayaa ayuu soo ayaa lasoo Buug buu lahaa lagu qoray hebel inuu qorigiisii qaatay.
Marka bug iyo bug buu lahaa lagu qoro.
Ninkii stoorwalaha ahaabaa halkaa albaabka jooga.
Waa garta.
Nin kale ma soo dhaafayo. Hebel baa soo galay, qorigiisuu soo qaatay, wuu qorayaa, dabadeedna wuu kii aan saxiixi karina suulku saarayo.
Marka Marka soo celiyana
wuu la baxaya. Rasaasta iyo hubku iyo qorigu isku meel ma ooli jirin.
Marka databasekan waagaasaaba isticmaali jirteen?
Waagaasaan isticmaali jiray.
Aad ayaad mahadsan tahay, Axmed. Waxaa qadka telefoon ku jira Axmed Warsame oo la ii sheegay inay raggii adeer caawa nala fadhiya Axmed ay isku wakti ahaayeen. Axmed Warsame, kusoo dhawo barnaamijka, walaal.
Si fiican baan kuu maqlaya. Waxaan kugu kordhinaya, horta waa idin salaamay adiga sarkaalkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxa weeyaan aad iyo aad baan idiin salaamaya labadiinaba. Anigu waxaan ahay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha ahaa. Waxaanan ahaa anti aircraft, sida ninkaas kuu sheegaya hadda ku ag fadhiya, oo isku ciidan baan ahayn. Anti aircraftka uu sheegtay baan ahaa. Waxaan joogay qaybta 26aad ee Hargeysa, ee shanta maylka ee Hargeysa la yidhaahdo. Muxuu ahaye, markii Jabuuti qaadanaysay xornimada, raggii xornimada Jabuuti xaduudka lagu daadiyey ee Saylac baan ahaa. Markii dambena dagaalkii 77 uu qabsaday oo haddana hore usii galay. Macnaha nasiibkaygo dhan baa wuxuu ku aadanaaba dagaal iyo maarata markii aan ciidanka galay iyo markii dagaalku bilowdaba, waxay oo dhan ba waxay isku ahaayeen wax isku aad aadan. Cunaqabataynta dawladda laga qaaday, horta dawlad aan hub lahayn, dawlad aan hub lahayn ama ciidan lahayn sideedaba dawlad maaha. Magaca la sheegayo ee dawladnimadu waa ciidanka iyo hubkiisa.
Si fiican.
Xornimada iyo calanka iyo difaacuna waa labada.
Waa gartay.
Haddii aadan ciidan leedahay oo aadan hub lahayn, dee waxa weeyaan xataa waddan nabada booliska ugu lito basooladu sitaa waa marka ugu horeyso. Laakiin dal qaran ah oo dawlad ah oo calan leh oo gob oo xorriyad qaatay inuu ciidan la-aado oo ciidankiisu uu hub la-aado, adduunyada wax ka dhaca ama wax laga sheekayn karo midna maaha.
Si fiican.
Waxa weeyaan aniga hal midaan ku kordhinayaa dawladda Soomaaliya ee kumeelgaarka, hal midaan ku kordhinaya. Waxaan ku kordhinayaa ciidanku qaab loo dhisuu leeyahay iyo qaab lagu soco. Ciidanka marka lasoo qorahayo magaalo kastaa laga soo qoraa. Marka magaalo kasta laga soo qoro oo xero la iskugu keenana, isku magaalo xataa laba qof layskama raaciyo. Ciidanka waa laysku shaandheeyaa. Gobol kasta iyo degmo kasta nin baa laga soo qabtaa, waa laysku daraa. Kooxdaas unugtaas marka la sameeyo ayaa walaal la yidhahdaa oo lagu walaalaya meeshooda, ayagoon isku qabiilna ahayn, isku qoysna ahayn, isku dagaanna ahayn ayaa halkaa lagu habeeyaa. Lambarkooda ay ku qaataan unug baana la yidhahdo. Halkaas unug bay ka asaasmaan, waa 7 nin iyo horjoogahooda.
Si fiican, Axmed Warse, adoo soo kooba walaal, waqtiga aad noogu yar, insha Allahu tacaala. Qeybtii hore ayaan kaga hadalnay arrimahaas oo dhan iyo ciidanka qaabka u maaragtay loo sameyn jiray iyo waan aad baan uga hadalnay arrimahaas. Marka adoo soo koobaya ra'yigaaga soo aruurinaya, insha Allah.
Ra'yigayga waa kuu soo aruurinaya. Waxaan rabaa bas inaan ku idhaahdo ciidanka hubka dawladda laga qaaday cunaqabatayntu waa waxa ugu wanaagsan oo maantay usoo kordhay dawladda, laakiin qaabka loo maareynaya waa inuu noqdaa qaab ciidan, waa inuu noqdaa qaabka loo maareynaya usan ahayn qaabkii Maleesiyada hubka inuu gacanta u gala maahan. Waa in ciidan dhisan oo dishibliin leh oo dhisan oo unug iyo commanderkoodii iyo muxuu ahayey amaadwahooda waa inuu hubku gacanta u galaan. Anigu kula talinaya dawladda insha.
Aad ayaa umahadsantahay Axmed Warsame oo maaragtay London kasoo hadlay oo kamid ah saraakiishii sarsare ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay, Axmed. Haddaan hadda walaalkan Axmed arrintu ka dhawaajiyey oo ku saabsan cunaqabateynta hubka maanta la qaaday, goormaa horta sideedaba maxaa dhibaato ka imaan karta haddii ciidan aan macnaha ciidan aan ciidanka hadda kasoo sheekeynaysa aan ahayn hub gacanta laga geliyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta kolka u horeysa aan su-aal isweydiino.
Sax.
Su-aashaan isweydiinayna waxa weeye, hub ilaa 4 bilyan ah ayaa Soomaaliya soo galay.
4 bilyan.
4 bilyan.
Waa gartay.
60kii ilaa burburkii inta udhexaysay.
Waa gartay.
Hubkii 4ta bilyan ahaa, intii inagaga baxday dagaalkii 77 mooyaane, intii kale xaggay ku dambeysay? Taa isweydiina.
Waa gartay.
Anigu waxaan isleeyahay hubkii intii inagaga baxday 77, dagaalkii 77kii mooye, intii kale waxay ku dhex dhacday ama ay waxyeeshay ama ay dumisay waxa weeyaan waa aqal Soomaaliyeed Iyo qof Soomaaliyeed bay dishay.
Si fiican.
Waxaan soo qaadanayaa gabay yar oo uu Allah u naxariista ee Gaariye kolu ka hadlayey waqtiyadii jabhaduhu ay bilaabmeen ka soo horjeeda dowladda. Ayuu gabay yar buu tiriyey, wuxuu yidhi: "Madfac yahow hawaawi dhacaaga."
Waa garta.
"Madfac yahow halkaad cuskataaba."
Cuskataaba.
"Waa haan jidhkayga ku taalla."
Ku taalla.
"Waa meel naftayda habaysa."
Habaysa. Waa garta.
Haddii maanta cunaqabatayntii hubka la qaado, la qaaday, oo hub maanta uu yimaado Soomaaliya uu yimaado oo dowladda hub ay la soo degto, oo hubkaasi habkii dowladi u xanaaneyn jirtay, gacanta ugu qaban jirtay, ee u kontarooli jirtay, ee ciidankiisu ciidankaa loo keenay uu hanan jiray loo hanan waayo, waxa weeye wuxuu noqonayaa kii hore oo kale.
Waa garta.
Wuxuu ku dhacayaa
meesha ku dhacay kii hore.
Halkuu kii hore maray buu maraya, oo waxay noqonaysaa: "Madfac iyo hawaaw dhacaaga, madfac iyo halkaad cuskataaba."
Cuskataaba.
"Waa haan jidhkayga ku taalla, waa meesha naf, waa meel naftayda habaysa."
Waa garta.
Sida uu Axmed Warsamay noo sheegay, dowlad dhisan oo ciidan ammaana aan lahayn dowlad ma noqonayso.
Waa sax.
Isla markaa dowlad ma noqonayso dowlad aan ciidankeedu hubkii ay u keentay hanan karin. Ma noqonaysaa dowlad? Ma noqonaysaa?
Waa garta.
Ma noqon karayso dowladdu. Kolkaa maxaa looga baahan yahay?
Goormaa is leedahay markaasi askariga maanta Soomaaliya macnaha hubkan waa loo dhiibi karaa?
Hubka waxaa loo dhiibi karaa oo askariga gacanta loo gelin karaa sidii loogu talagalay ee aynu ka soo sheekaynay. Kolka askariga isaga oo gacmo maran lasoo qoro oo isagu doonaya inuu askari noqdo oo qaranka u shaqeeyo, mid lasoo qasbay iyo mid awal dayday ahaayo qori sitay oo qorigiisii lagu Lagu sharceeyo, lagu shaqaaleeyey.
Waa garta. Lagu sharciyey. Askari baa tahay.
Oo askari baa tahay la yidhi.
Waa gartay.
Oo intaasoo dhiiga qaba, isagoo intaasoo dhiiga qaba lagu sharciyeeyey, waa inaanu ahayn mid isagu kolkaa
Raggii lafaha dhadheer soo qoray ahaa.
nadiifa Nadiifa oo aan dembiile ahayn oo diyaar u ah dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba inuu u shaqeeyo, inta lasoo qoro Isagoo faramaran loo bilaabo dig iyo digtoono, dig dabci, dig dabci looga bilaabo.
Raggaasa loo baahan yahay. Aad aad ayaa mahadsantay, Axmed. Barnaamijka waxaad umaleysaa in waktiga barnaamijka aan ugu talagalnay inuu aada iyo aada noogu yaraan doono, laakiin waxaa lii sheegaya inuu gaashaanla sare Maxamed uu ku jiro qadka telefoonka. Laakiin intaana gaashaanla sare siin, anoo rajeynaya telefoonka ku jirto, waxaan tusayaa bal ciidamada uu Axmed ka sheekeynayo oo ahaa ciidamadii lagu soo qori jiray arrimuhu ka sheegay. Bal wax yarna la daawada. Waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waqti yar oo gaaban ku noqday kuwa Africa oo dhan ka qayliso, marka laga reebo wadanka Nigeria oo la sheegay inuu markaasi keliya oo ka qawad badnaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. La soco hilmaamin, dadka Soomaalida waa 8 milyan oo keliya, halka Afrikada kalena ay tahayba 80 milyan iyo 70 milyan, 50 milyan. Iyo ciidamadaasi waqti yar oo kooban waxay noqdeen kuwo history cajiiba ka taga. Bal wax yarna la daawada.
Din iyo qalbjab ku ridaa cadowga. Siday jaanta isula helayaan iyo ciribtu waa wax la yaab leh. Waa ciidamo carbisan leh tababar ay ku ilado ayaa iyagu leeyihiin. Madaxduna si gaar ah ayaa ay u eegtaa soo majeestayaasha halkan ay aragtaan ee soo maraya oo iyagu sita uniformkii u gaar ah oo ah tuutaha. Ciidankadan ayaa u dulmaraya dadka, iyagoo dadkuna si aada ay u daawanayaan. Ciidamada soo majeestayaasha ah ee ah kamaandowsta ayaa iyaguna fagaraha maraya. Xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu yahay midii isagu u diiday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya cadow kasta oo soo daandarsada, isla mar ahaantaana tusa darsi lama ilaawaan ah cadow kasta oo si soo baxaysta in uu taako ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya uu ku soo xadgudbo. Waxayna ay yihiin soo majeestayaashan inka kuwa aynu ku ledno. Waxa ay gashan yihiin tuutihii ugu yaqaanay ciidamada soo majeestayaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Nimanka warka diraanaha iyo kuwa wax sawiraaba si aad ah ayay ugu mashquulsan yihiin ciidamada.
Weli waxaa socdaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtooda soo majeestayaasha ah. Dadkuna shacabka ayaa ay u garaacayaan, socod u gaar ah ayay leeyihiin, mar keliya ayay isla wada helayaan jaanta. Socodkooda iyo qiiladooda iyo hadalkooda nool waxa uu yahay mid argagax ku rida iyo niyad jab had iyo jeer cadowga Soomaaliyeed. Ciidanka soo majeestayaasha ama kamaandowsta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo majeestayaasha kamaandowsta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay yihiin kuwo waajibkii la siiyey ku guda, cadowna baabaha iyo hub ka yeela. Qalabkoodii dagaalku waa ciidan u dhan yahay.
Taasi waxay ahayd mid ku tusaysa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya siday ahaayeen. Nin kasta oo kursigaas ku fadhiista waxa uu jecel yahay oo kursiga madaxweynehe inuu mar arko ciidamo saas u ego hormaraya oo ka qaadanaya salaanta. Laakiin midaasi see kusoo noqon kartaa? Waa midda aan caawa u fadhina waxyaalaha ka mid ah arrimahaasi. Haddaba waxaan qadka telefonka siinaya oo ku jira, sida lai sheegay, gaashaano sare Maxamed oo kasoo hadlaya London. Kusoo dhawo Maxamed walaal, barnaamijka waa la socotaa umalaynayaa.
Ha, waa la socdaa walaal.
Haye, maxaad nagu kordhinaysaa walaal?
Walaal, waxaan idinku kordhinaya waxa weeye, rag badan baa hortay ka hadlay horta hore programka. Practically waxaan ku kordhinaya waxa weeye walaal, programkan arrintan la xiriirta cunaqabataynta laga qaaday meesha wey horta programka sidaan u fahmay. Barnaamijkan horta waa tijaabo, ma aha in cunaqabatayntii la qaaday dhammaanteed, ma aha programka horta sidiisaba.
Waa garta.
Laakiin waa tijaabo la tijaabinahayo dowladda Soomaaliya hadda jirta.
Si fiican.
Tijaabo lagu tijaabinahayo wey. Haddii marka ay si responsible ah oo yani macquula markaas tijaabadaas ay uga soo baxdana, deena markaasay noqon doontaa horta hore tallaabada rasmiga ah oo la qaadi doono. Waxaan anigu kula talin lahaa laba arrimood oo muhiim aan isleeyahay inay marto. Waa mida oo marka uhoreysa waxa la yaalay wixii hub u yimaada oo hadda yani la xiriira programkan in marka hore ay ku jirto gacan aamina oo aan isleeyahay kulleyba waxaa jiraan isleeyahay agtaro badanaa dalka joogo, waanu ogsoonahay xaqiiqatan, ama ha noqdeen AMISOM ama ha noqdeen qolooyinkan maaragtay national security-ga joogo reer galbeedka ah, hay-ado badan baa jira waxaan isleeyahay oo indhaha ku wada haya. Marka waa in maxaan ku idhaahdaa waxa la yaalay wixii hub soo galo horta hore ay hubisaa halka ay joogaan. I don't think inay dad Soomaaliya oo 100% lagu aamini karo haatan oo keligooda umalayn maayo inay jiraan anigu.
Aad.
Marka waa mido waa tijaabadaas maaragtay waxay noqon doontaa mushkiladda ugu weyn oo ay dawladdu ay dabcan kasoo bixida. Mid waa midda. Tallaabada kale waxay noqonaysaa in kolley iyo kolleyba way ku qasbanaa doontaa inay qorto ciidan qaran oo professional ah oo u baahda long process in ay noqdaan iyaguna dadka yani sax ah problemkan Soomaalida dulleysto oo ay ugu daran tahay daraagiskan lagu yeero qaadka iyo mushkiladda iyo dulliga, asaguna inuu meesha ka maqnaado. Arrintaasna waxaan isleeyahay iyaduna caawinaadii ka genisanaysa. Laakiin qof maanta dhan ama caawa dhan jaad u fadhiyey oo haddana maxaan ku leeyahay la yiri okay, markaan operation ay aadaysahay qore aada soco, I don't think in result fiican laga helayo.
Aad ayaa umahadsan tahay Maxamed, aad ayaa umahadsan tahay Maxamed. Qeyb ka nagala qaadatay barnaamijka, waan kaga mahad celinaynaa. Waqti oo aada noogu cariiraya ayaan kaga cudur daaranaynaa. Sida Axmed uu walaalkeen Maxamed oo London kasoo hadlaya, saraakiisha sare ciidamada xoogga dalka Soomaliya ka mid ah, uu sheegay, dowladdii hadda cunuqateyn baa laga qaaday. Horta madaxweynaha mar uu ka hadlayay xalay waddanka Qatar, waxa uu sheegay in ciidamo Ee hadda la qoray oo laga kala qoray gobolada Soomaaliya oo laisku keenayo oo xerooyin hadda ay ku jiraan, tababar u socdo. Ma dhehna madaxweynaha waa warkaas ma jiro, laakiin ma malanaysa arrintaasi in macnaha ay macquul tahay xilliga in Soomaaliya tuulo kasta iyo gobol kasta ciidamo inta laga keeno meel isugu keeno?
Cabdiweli, arrintaasi kolley aniga shaki badan baa igaga jira.
Waa garta.
Waxaan u leeyahay shaki badan baa igaga jirana waxa weeye, kolka u horeysa shikiga Somaliland ay ka qabto ama Puntland ay ka qabto oo ka mida, yani Somaliland iyadu waa gooni.
Waa garta.
Puntland oo ka mida Soomaalidii koonfureed waxay ka soo saartay inay shiki ka qabaan.
Waa garta.
Waxay uga soo saar labadaa dhinac, Somaliland iyo Puntland uga soo saareen, waxa weeye weli waxaa dhiman is-aaminkii.
Waa garta.
Inta aan is-aaminkaasi, intuu is-aaminkaasi dhiman yahayna, waxa weye wax badan baa laaban.
Waa garta.
U malayn maayo anigu sidaan dee aan isleeyahay.
Xilligeedii waa tahay.
Xilligeedii way tahay. Maalin walba masalan in meel walba laga soo qoray ciidan sidii ay ahaan jirtay, dabeedna meel la isugu keenay, dabeedna meel lagu wada tababaray, dabeedna la isdhexgeliyey, dabeedna xeryihii ciidanku lahaayeen inta loo habeeyey ay ilaa imika joogaan. Ma umalayn. Anu waxaan dhegeystay aan madaxweynaha oo ka hadlaya habka ciidanku maanta uu shaqeeyo.
Waa garta.
Ciidanku wuxuu yidhi maanta ninka ciidankiihi qoriga isagaa degta ku wata.
Waa garta.
Hawsha kolka loo diro, meesha hawsha loogu diro uu tagaa.
Waa garta.
Kolkuu ka soo noqdo, hawshii soo dhameeyana, gurigiisii uu la tagaa qoriga.
Waxuu ku samayn doonaa rabba og.
Intaa kolkaa ciidan kolkaa habaysan oo qori hubkii tirsan yahay oo hubkii kolka shaqada loogu talagalay lagu soo qabto, meeshii loogu talagalay lagu xereynayo, maanta ma jiro.
Waa garta.
Inta taa la gaarayaana wakti bay noqonaysaa. Waxaa ka horeysa hubka keenistiisa in ciidankii horta meel la dhigo, xeryihiisii la habeeyo, hubka meeshuu dhiganaya la habeeyo, dhismihiisii la habeeyo, dabadeedna kolkaasi ayaa
Adoo isku soo duuduubaya, dowlad hub markii loo soo dejinaya maxaa looga baahan yahay? Shuruuda looga baahan yahay ma jiraa?
Shuruud aad iyo aad u badan baa looga baahan yahay.
Waa garta.
Dowlad kolkay hub la soo degayso, shuruuda looga baahan yahay.
Waa garta.
Kolka u horeysa in dowladdaasi ay xadido hubka ay u baahan tahay.
Waa garta.
Ayaaba ugu horeysa hubkan ay dalbanaysa ay keenayso, hub muxuu u kala baxaa, maxay uga baahan tahay?
Waa garta.
Hubkaasi kolka la dalbado ee hubkaasi uu imanayo, hubkaasi dalabkii ay hubkii ay dalbatay ma yahay?
Waa garta.
Tayadii ma yahay? Tiradii labadiiba ma jiraan?
Waa garta.
Hubkaasi halkuu ka imanaya oo ka soo degaya? Kolkuu soo degayaa, soo dejinta hubkan la soo dejinaya yaa u xil saaran oo isku kontaroolaya dalabkii dowladdani ay dalabtay iyo hub documentska la socda hubkani ma iswaafaqsan yihiin?
Waa garta. Waa garta.
Kolka uu soo dego, dekeda ka soo dego, hubkaasi halkuu toos u tegayaa loogu xeraynaya?
Waa garta.
Yaa gacanta ku qabanaya?
Waa garta.
Yaa tirinaya?
Waa garta.
Hadhow kolka halkaasi la tiriye la geeyo, hubkaasi siduu uga baxayaa meesha lagu xereeyey?
Waa garta.
Ciidankii see loogu qaybinayaa?
Waa garta.
Hubkaa kol meesha ugu horeysay lagu stoorkii ugu horeeyey kolkuu soo degay lagu xereeyey, waxa weeye waxaynu lahaan jirnay inagu hogaanka hubka iyo rasaastaynu lahaan jirnay.
Waa garta.
Hogaanka hubka iyo rasaastu isaga ayaa ciidanku baahida ciidanka isaga ka warqabay.
Waa garta.
Guuto qeyb kasta iyo guuto kasta iyo urur kasta isagaa ka warqabay.
Waa garta.
Dalabkiisa isagaa habeyn jiray.
Si fiican.
Isagaa u diri jiray. Isagaa wixii dibadda laga dalbado, haddii la galo dagaal iyo haddii tababar la galo, wixii ka baxa hubkii ay haysteen isagaa dib loogu soo celinaya, maca xabaddii dhacday qolofkeedii halkaasaa dib loogu soo celinayay, meesha lagagama imanaya ay ku dhacday. Taasaa dabeedna loogu bedeli jiray oo loogu dili jiray rag injineerinahoo waxaan aqoon u leh oo ka soo baxay injineerin ah, injineer ku ah habka maamulka hubka iyo rasaasta ayaa gacanta ku hayn jiray oo ciidanka sabalaay garayn jiray.
Waa garta.
Aqoontaasaa loo baahan yahay.
Waagii xilligiini see macnaha loo xifdin jiray hubka?
Hubka kolkaa la keeno storka, masalan la yidhaaho maanta waxba heegan baaba la galay, Hubbaa la qaadanaya.
Waa garta.
Hubkii waxaa loo qaadan jiray unug unug, koox koox iyo hurin hurin. Hurin waliba waxay lahayd store gooniya. Hurintaasaa haddana koox waliba qeyb bay sii lahayd, unug waliba qeyb buu sii lahaa. Kolkaasaa dabeedna nin waliba qorigiisa soo qaadanayay, sargaalkii xukumay baa joogay, gacantaa laga gelinayay, rasaasta la siinayay waa loo tirinayay nin walba. Haddii dagaal dhabihi uu jiro, maalin dagaal baa la siinayay askariga. Maalin dagaalku 120 xabadood buu lahaa maalintii inuu ku dagaalamo. 120-kaa xabadood wax ka badan lama siinin. Inta ka dhacdayna waa la ogaa, waayo unugii wuu is ogaa, unugii wuu is ogaa oo xabaddu may ahayn ama xabad xabad u rid ama baas u rid, wax la wada og yahay bay ayay ahayd. Sidaasaa dabeedna loo xafidi jiray, waa la qori jiray, gacantaa laga geyn jiray, wixiina saasaa loogu ayaa.
Aad ayaa maasanta kusoo noqonaya. Marka hore farsamayaqaankeyga waxaan ka codsanayaa inuu maaragtay uu noo saaro bal saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar dhow magaalada Muqdisho tababar looga furay. Aan ku hormaro Caraale oo kasoo hadlaya waddanka Switzerland. Caraale, walaal, adoo soo koobaya, waqtiga aada noogu yar, maxaad nagu kordhinaysaa?
Maya, assalaamu calaykum, waan idin salaamay. Waxba idinku dheerayn maayo.
Wacalaykum salaam.
Waxaan rabay inaan idiin sheego cunaqabataynta laga qaaday Soomaaliya hubka, waxa laga qaaday hubka fudud, waxaana laga qaaday hal sanada.
Si fiican.
Hub oo dhan maaha, hubka fudud baa laga qaaday. Fikraddan aan ka qabo in cunaqabataynta laga qaadana, anu waxaan u qabaa marka ugu horeysa, waxaa ka horeysa in Soomaaliya cunaqabataynta laga qaado inuu dalka ka dhaco dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas waxay keenaysaa in wadanimadii Soomaalidu ay soo noqoto, Somali nationalism. Qaranka ciidamada Soomaaliyeed waxaa lagu dhisay wadaninimo. Wadaninimo haddayna jirin, qaran Soomaaliyeed lama dhisi karo. Marka anu waxaan odhan lahaa in xoogga la saaro marka ugu horeysa dib u heshiisiinta dalka, taasoo dib soo nooleysa wadanimadii dalka. Waanan ka baxay, waad mahadsantihi.
Aad ayaa umahadsantay Caraale, waa kaaga mahad celinaynaa sida yar usoo koobtay. Bal aan tusa marka hore saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho tababar looga furay, oo bal tiradooda iyo bal nala dhegeysta wax yar marka hore.
Ku dhowaad 123 saraakiil ka tirsan ciidanka militariga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gudaha isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho waxaa looga furay tababar lagu baranayo sidii ciidamada ay ula dhaqmi lahaayeen bulshada inteeda kale, ayaa waxaa maanta uu ka furmay magaalada Muqdisho.
Kaasi waxa uu ahaa war news oo maaragtay ku saabsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta saraakiisha ka mid ah oo Muqdisho looga furay tababar. Axmed, haddaan ku weydiiyo, mathalan 123 sargaal baa meel isugu keenay oo tababar loo furaya. Xilligiinii saraakiisha, mathalan saraakiisha ciidamada xoogga waktigaas, qiyaas macnaha see lagu saleyn jiray marka qof madaxda saraakiisha kale, macnaha saraakiil fara badan maa jiri jiray? Maxaase saraakiilnimada lagu qiimeyn jiray macnaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciidamada waxay ahaayeen, ciidamada afar bay, xoogga dalka Soomaaliyeed afar qaybood bay ahaayeen.
Si fiican.
Ciidanka lugta, ciidanka cirka, ciidanka difaaca cirka iyo ciidanka badda.
Waa garta. Waa garta.
Saraakiishu kolkaa organica jirtay, saraakiishu way kala, ciidamadu way kala saraakiil badnaayeen. Masalan haddaan ka soo qaadno ciidanka difaaca cirka haddaan ka soo qaadno
Waa garta.
oo aan ka soo qaadno urur gantaala ah, urur gantaalaha, rugta hogaaminta gantaalku waxay lahayd sisteemayaal kala duwan, very complicated bay ahayd, yani wax aada iyo aada u technical heer sare ay ahayd. Kolkaa meel kasta oo ka mid a, masalan gabiinka lagu hogaamiyo gantaalka, wuxuu u kala qaybsamay sideed qaybood buu u qaybsamay. Sideeddaa qaybood mid waliba waxaa ku qornaa oo soo bartay oo injineer ka ahaa sargaal. Ciidanka cirka oo kale haddaan ka soo qaadno, ciidanka cirka oo kale diyaaradda keliya waxa weeye duuliyihii, haddii diyaarad fighter ay tahay.
Diyaaradaha dagaalka.
Diyaaradaha dagaalka. Diyaaradaha dagaalka u kala baxaa dhowr u kala baxa: diyaarad fightera, diyaarad bambara iyo diyaarad sahana.
Waa garta.
Iyo tu wax iyo diyaarad kuwan wax lagu bartaa. Intuu way kala duwanaayeen.
Waa garta.
Diyaaradda keliya Kolka pilotku ku duulayo, saraakiisha gacanta ku haysta diyaaraddaasi ka shaqaynaysa, waxaa laga yaabaa diyaaraddiiba inay ilaa toddoba sideed ahaayeen sargaal ayay ahaayeen. Waayo pilotku waa gooni, ground engineerku waa gooni, kii hubku waa gooni, kii parachute-ku waa gooni, kii electronic waa gooni, Kii matoorku waa Caafimaadku ma jirin.
Kii caafimaadka. Caafimaadku ma jirin. Waa gartay.
Motor, ninkii matoorku waa gooni. Intaasoo dhan saraakiil maaha. Laakiin kolka la yidhaaho ciidanka infantryga kolka la yidhaaho, infantryga waxa weeye waa taliyo ururkii iyo ku-xigeenkii, abaanduulihiisii.
Militariga matalan, Infantryga,
Waxa hurinta abaanduulihiisi waxaa laga yaabaa hadduu ciidanku kolkaa
Saraakiishan farada badan ma la haydeen waagaas mise wax yaro kooban bay ahaayeen?
Maya, way koobnaayeen. Saraakiishu way koobnaayeen. Saraakiisha faraha badan ma ay jirin. Ciidanka organikadiisu baa lagu dhisi jiray.
Wax yar ka bacdi waxaan fasaxi doonaa dadka qadka teleefanada oo waqtigu aada cariir noogu ah. Adoo soo koobaya Axmed, dad badan baa kasoo horjeeda cunaqabateynta hubka in Soomaaliya laga qaado. Maxaas dhihi kartaa dadkaasi waa u sababeynayaan? Adi aragti ahaantaadan, ciidamada hadda maanta jira ciidamo ina bedeli kara ma yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dadku de Soomaalidu dhibaato badan baa soo martay.
Waa garta.
20kii sano iyo 10 kale oo ka horeysayba dhibaato aad iyo dagaalkii 77 si looga soo baxay ee hubku uga baxay istoodhadii uu ku jiri jiray lagu hayn jiray, dhibaato badan baa ayaa hubku dadka Soomaalida soo gaarsiiyey.
Waa garta.
Gaar ahaan 20ka sano ee burburka, hubkii aynu ku qiyaasnay inuu 4ta bilyan ahaa wadankuu galay, cid kastana gacantuu u galay.
Waa garta.
Cid kastana waxbay ku dhibaataysay. Qabiil qabiil baa la isugu dhibaateeyey, qof qof baa la isugu dhibaateeyey. Dhibaatadaasaa kolkaa kalsooni la-aan fara badan Ayaa abuurtay.
baa abuurtay. Tiyaan weli soo noqon marka.
Tii ma soo noqon.
Waa garta.
Midda kale waxa weeyaan, kolkii uu haddii masalan anigu aan ka soo qaado, anigu dagaalku wuxuu igu dhacay Hargeysa igu dhacay.
Waa garta.
Hargeysaan joogay markuu dagaalku dhacay. 31kii May, habeenkii 31kii May ilaa 8dii Juun Hargeysa gudaheedaan anu ku jiray.
Waa garta.
Ma kolka laga bilaabo 2dii bisha Juun, madaafiicdii iyo diyaaradihii Hargeysa oo qeybta 26aad, madaafiicdiina magaaladii garaacaysa, diyaaradiina magaaladii garaacayay.
Waa garta.
Kolka ninka taa soo arkay inuu maanta yidhaaho cunaqabataynta iyo hubka shiki ka qabo, qofka taa soo arkay xaq buu uleeyahay.
Waa garta.
Xaq buu uleeyahay. Waa in laga saaraa horta sidii waxaan u malaynaya inuu Caraale ahaa ninkii kalsoonida iyo Iyo kalsoonida shacabka iyo isku kalsoonida in la soo celiyo, dib loo soo celiyo, dabeedna is-aamin meeshii yimaado.
In la soo celiyo shacabka. Waa garta. Waa garta.
Oo inta lagu dadaalayo hub inuu gacanta soo galo lagu dadaalo.
Adoo soo koobaya, siaad u aragtaa askar noociiniya in lagu heli karo oo lagu soo celiyo?
Waxay anu waxaan isleeyahay waqti dheer bay qaadanaysaa.
Waa garta.
Waqti dheer bay qaadanaysaa. Haddaan hadda tusaale ahaan kaaga soo qaado, waxa weeye afar iyo 63ka dhammaadkiisii meesha la yidhaha Ina Guuxaa iyo Daba Gorayaale ayaa dagaal ka dhacay.
Waa garta.
Intaan kii weynaaya Wajaala dhicin, askari bilays, laba askari, midba askari bilaysaa lagu dilay. Anoo arday baan ahaa, Xamar baan ka dhiganayay markaasi, iskuul ka dhiganayay.
Waa garta.
Warkii 7dii iyo barhkii subaxnimo ayaa warka lagu sheegay in bala in Ina Guuxaa iyo Daba Gorayaal dagaal ka dhacay, laba askarina lagu dilay.
Waa garta.
Wax alla wixii arday Xamar iskuullada dhiganayay hal mar bay soo dareereen. 7 maalmood ayaan iskuulla la dhigan, intaana safaaradihii iyo bilayska iyo ardayda iyo layska daba wareegay. Yani danqashada laga danqaday Labadaa nin ee Ina Guuxaa iyo Daba Gorayaal ku dhintay.
labadaas nin. Waa garta.
Kolkaa goormaa halkaa la gaadhayaa marka?
Waqti badan bay qaadanaysaa.
Oo dib usoo noqonaysaa. Maantana waxaynu taagannahay labadii isku darsamay inay soo kala baxaan oo la yidhaha hala imika la wada hadashiinayo.
Aad iyo aad Aad ayay umahadsan tahay. Waktiga oo gabagaba nuga dartiis, bal hal qof iyo laba qof waxaan ka gaarnay ayaan siinanaa, maadaama dad akhyaar badan ay ku jiraan sida qadka telefonka la ii sheegay. Haye, qofka ugu horeyaan qaadanaynaa. Kusoo dhawo barnaamijka, walaal.
Walaal, waan dhowahay. Waxa weeye Mustafa Diiriye oo idinkala soo hadlaya waddanka Holland.
Waa gartay, Mustafe.
Walaal, waxaan doonayaa inaan fikirkeyga ka dhiibto.
Haye.
Waxaa jirta horta walaal, sidaynu ognahay Dowladdii la odhan jiray Soomaaliya ama midowgii koonfur iyo waqooyi, dhibaato aada iyo aada u fara badan ayaa lagala soo kulmay.
Waa garta.
Oo dhibaatadeedi ilaa iminka taagan tahay. Gaar ahaan anigu waxaan kasoo jeedaa gobolada Somaliland waqooyi.
Si fiican.
Marka horta walaalta ugu horeysa waxa weeye intaynaan ka hadal hub la qaado iyo inaan ka hadal hubkan iyo maxaa iyo dowladnimadan iyo ciidankan xoogga dalka Soomaaliya iyo waxaynu ka sheekeynayno, waxaan arkaa inay tahay riyo. Waxa intaa ka horeysa ugu horreeya horta waxa weeye sidii Somaliland iyo Soomaaliya ay u wada hadli lahaayeen. Taasaa horta kow ka ah. Haddaynu wada heshiisiin iyo aynu doonayno iyo in la heshiiyo iyo mar walba waxaa tviyada laga sheegaa in wada hadal iyo dib heshiisiin la bilaabo, afka un ah laakiin aan dhab ahayn.
Si fiican. Marka adoo soo koobaya ra'yigaaga kusoo arurinaya.
Anoo soo koobay ra'yigii waxa weeye, war Soomaali maanta waxa ugu koonfur Soomaaliya waxa arrinka keliya u yaalla waxa weeye maanta maaha inay laga hadlo xoog dal Soomaaliyeed iyo xoog Soomaaliyeed iyo midnimo iyo in qasab wax qasab laysku qasbo iyo hadal yaroo wanaagsan afka baarkiisa oo waa la arrimaha Soomaaliya in la wada hadlo. Arrinta waaqicigii waxa weeye xalku uu yahay.
Mustafa, caawa waxaan ka hadlayna hubka. Adiga ka Soomaali ahaan, adoo shakhsi Somaliland kasoo jeeda, soo aragta hubka laga qaadayo, cunaqabateynta hubka laga qaadayo Soomaaliya?
Waxaan u arkaa arrin aad iyo aad horta, inkastoo hubka laga qaaday ay tahay hubka fudud, muddadeeduna ay sanad tahay, laakiin waxaan u arkaa khalad, waayo dowladda Soomaaliya weli waxay u dowladda koonfur Soomaaliya weli dowladda koonfur Soomaaliya dhan u dhan tahay maaha.
Aad ayaa umahadsantahay walaalkaas barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waqtiga oo gabagaba nuga darteed waa aad baa uga xumahay. Axmed, barnaamijka waan iska soo gabagabeynayna, gabagaba nugu yahay, waqtina waxaad malaysaa markasta inuu xoogaa cariiri nugu yahay. Dad badan say ka dhawaajinayaan, waad maqlaysaa, hubka aada looguma faraxsan. Maxaa is leedahay dowladda hadda, mathalan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, waa u doonaysaa hubka in laga qaado?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta dowladda waxaan isleeyahay waxaa maskaxdooda ku jira dowladdan ciidan lahayn oo hub lahayn dowlad ma noqonayso.
Waa garta.
Ta maskaxdooda ku jirtaa taa weeyaan. Laakiin kolka ugu horeysa waxaan kula dardaarmi lahaa anigu aan odhan lahaa hub.
Laakiin dadka hadday ammaan helaan oo nabad helaan oo kalsooni helaan, hub maxay uga baahan yihiinba?
Waxa weeye horta hubka sidiisaba waa sidaad sheegtay, hubka waxaa loogu baahan yahay kolkii nabadgelyo darra ay jirto.
Waa garta.
Ciidamada sidaynu ognahay, ciidamada xoogga dal, ciidamada militarigu waajibkooda wuxuu ahaa in ay waddanka dibadda ka difaacaan iyo kolka loo baahdo inay waddanka gudihiisa caawiyaan, laakiin waajibkooda koobaad wuxuu ahaa in wixii xuduudka dibadda ka ah ay waddanka ay ka difaacaan. Biliiskana wuxuu ahaa waajibkoodu in ay nabadgelyada gudaha loo si gaara ugu tababartaan, nabadgelyada gudaha sida loo sugayo. Haddii dadku kolkaasi maanta hubka inoo imanaya ee waddankeena gudihiisa soo gelaya waxa weeye waa hub aynaan cadow dibadeed
u isticmaaleen Waa garta.
u isticmaalayn ee nabadgelyadii gudaha loo isticmaalayo. Kolkaa nabadgelyadii gudaha waxay u baahan tahay in lagu doono si nabadgelyo, si wada hadal iyo nabadgelyo geed walba in loo hoos joogsado. Waayo waxa weeye waa kugu dhimay oo kaa dhimay, kugu dhimay oo Kaa dhimay.
kaa dhimay.
Qorigani iyo xabaddan dhacaysaa gees kastaba ha ka soo dhacdee, kay dilaysaa waa Soomaali, kay dilaysaa waa wiilkeeni, waa dhalinyarteeni, waa caruurteeni. Waxaan leeyahay markaa dowladdu, madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo nin kasta oo mas-uul ahoo maanta Soomaaliya ama Soomaaliya oo dhan meel kasta oo ay joogaanba, ha la raadiyo nabadgeliyo, ha la raadiyo in la wada fadhiisto, ha la raadiyo in la ismaqlo, ha la raadiyo in la isdhegaysto, ha la raadiyo in la kala gar qaato.
Adaa ku wata hadda mathalan haddii hub lasoo dejiyo lacala, hadda waa ka sheekaysato hub haddii lasoo dejiyaba, saa unahay Somaliland halkaasi taaganta waxay leedahay waa goonay, Puntland waa kasoo horjeedaa. Xaggee hubkan marka see xaggee la geenaya, xaggee lagu qaybanaya? Ma Muqdisho bas mu ku koobnaanaya isleeda?
Waxa weeye taasi waxyaabaha aada iyo aad su-aal aada iyo aad waxa weeye su-aal adag oo looga baahan yahay in ay dowladdu ka jawaabto wey.
Waa garta.
Waxa weye hubkani maanta la cunaqabataynta waa la qaaday laleeyahay, Ma ku jirtaa Somaliland? Haddaanay ku jirin, maxaa looga reebay? Ma ku jirtaa? Ma Somaliland baa tidhi anagu Somaliland baa lana yidhaha, gooni baan wax iyaga yaan u weydiisanayna in lanaga qaado cunaqabateynta hubka?
Mise waana laka qaado oo ku jirna?
Mise waa lanaga qaado, waan ku jirnaa?
Aad ayaa umahadsantay, Axmed. Kaasi wuxuu ahaa Axmed, sargaal sare oo ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, waa Axmed Daahir Sooyaan oo loo yaqaano Axmed Siyaad, oo barnaamijka caawa igala qayb qaadanaya. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayahalow, aad ayaan uga cudurdaaranaynaa walaalihii barnaamijka soo galay oon qaarna aan ku jarnay, qaarna maaragtay aan dooda la galnay. Waan ka cudur daaranaynaa waqtiga oo aad noogu yaraa dartiis. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalihii barnaamijka kasoo qayb qaatay. Waxaan u mahad celinaynaa farsamo yaqaanada. Waa aniga iyo ah Cabdiweli Maxamed Guuleed oo barnaamijka Dhambaal inada daahinayay, oo caawa aan kaga hadlaynay taariikhda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hubka Soomaalida laga qaaday maanta, cunaqabateynta hubka laga qaaday. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay Axmed Daahir. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, anigo ina leh salaamu ullahi calaykum.